Oo ka mida buugtii silsiladda Dhaxalgal oo isagu suuraynaya himilada mustaqbalka ee dadkaygu hayaansan yihiin. Waxaan culays badan kala kulmay sidii uu uga jawaabi lahaa filashada bulshada sugaysay, maadaama oo buuggii kan ka horreeyey ee Miyiga ilaa Madaxtooyada ay dadka Soomaalidu si laxaadle u soo dhoweeyeen uguna dheg taageen, qof walbaana si uga falceliyey, kaas oo in badani ku sheegeen inuu noqon karo buugta Soomaalida dhexdeeda loogu akhris badan yahay. Anigoo dareensan xiisaha loo qabo buuggan, islamarkaana aan u qorsheeyey inuu xambaarsanaado xikmado ka dhashay maskaxo la tuujiyey iyo sidoo kale qoraallo la soo minguuriyey, cilmi baadhisyo iyo buugaag tiro badan. Haddaba in aan odoroso mustaqbalka waxaa igu kalifay xusuusta waayaha dheer ee aan waxna soo joogay, waxna ka sheeko qaatay, iyo in aan himilada naftayda dibadda u soo saaro. Waxaanan rajaynaya inuu iga caawiyo rumaynta rajadeeda timaadada. Sidoo kale waxaan filayaa inuu wax tari karo qof kasta oo isbeddel horumar ku naaloonaya oo ila duruuf ah, gaar ahaan dadka Somaliland iyo guud ahaan deegaanada Soomaalida. Sidaa mid la mid ah wuxuu caawin karaa jiilasha dambe ee doonaya inay wax ka ogaadaan hamiga dadkii ka horreeyey iyo dariiqyadii ay soo mareen.